Dee Maraykan waa wax weyn oo dee shaqo badan oo ka socoto. Ka warramay dheheen meeshii Maraykan ahayd. Wallahi siday u shaqeeyeen haddaan u shaqeyno inta xataa America waa laga dhigi karaa ay dheheen. Hadda shaqadan sida aan ku wadno haddaan ku wadno meesha ruuxeeda waa la hormarin karaa, Americana waa laga dhigi karaa. Hadda ka hora waxaa la yidhi niman Talyaaniya, Talyaanigu dadku inay og yihiin ma ogyihin, waxay leeyihiin duhurka la seexdaa la ka jirta siyaasata la yidhahdaa. Markii subaxa hore la shaqaysto waa la duhurkiyaa la baxaa, cabaaraa lasoo seexdaa, galabtiyaa shaqada lagu soo laabtaa. Waa dad jecel si tartiiba inay noolaadaan. Maraykankay tageen marka. Maraykankana 24-ka saac waa la shaqeeyaa, sideed sideed saaca loo qaybiya waqtigii. Aduu 8 saac oo ka mid ah kugu soo aadaysa, mid habeena iyo mid subaxa iyo mid duhura inta ka dhacaysa. Marka nin Maraykan, nimankii Talyaaniga Maraykanka tegey, carrigay soo indhaydheeyeen, waa soo laabteen, waa la warsaday marka. No, dadki marka dee Maraykan waa wax weyn oo dee shaqo badan oo ka socoto. Ka warramay dheheen meeshii Maraykan ahayd. Wallahi siday u shaqeeyeen haddaan u shaqeyno inta xataa America waa laga dhigi karaa ay dheheen. Mudane madaxweyne, Galmudug marxalado badan bay soo martay. Galmudugta aad adigu hadda madaxweynaha ka tahay waxay fursad u heshay inay saldhiggeedii iyo caasimaddeedii horumarro waaweyn oo muuqda oo markhaatiyo leh ay ka samayso. Waxaa kuu suuro geliyey inaad dooratay dad badan oo waxgal ah oo runtii ka mid yahay Wasiir Maxamed Xaashi Dhoore. Qofka hogaamiyaha ah waxaa laga rabaa hadafkiisa dad xaqiijin kara inuu shaqada u dirsado. Marka waxaa kugu ammaanayaa intaan hortooda iyo inta naga maqanba in aad dad badan oo ku kabi kara runtii aad ku darsatay systemkaaga, haddana ay ka muuqato maantay horukac weyn runtii dhismooyinka wasaaradaha. Waxaan la socdaa ayaan hore adoo wasaaradda qorsheynta furaya, waxaan arkayay wasaaradda caafimaadka, waxaan arkayay wasaarado ilaa dhowr iyo toban ah in la sameeyey. Weliba madaxweynaha mar baan la hadlo, madaxweyne, wasaaradaha iyo waxa iyo xoogaa nin midhaa reer Xaaji Saleebaan iska dhigaysaa oo furfuritaanka badan ma jeclidaan u maliyey, waxa in la furaa loo baahan yahay. Muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed inuu gaaro haddaatay waxaan la hadlay Xildhibaan Ilyaasaan u sheegay, waxaana warkii si fiican u dhigay guddoomiyaha macalinka Geeda Qorow. Meesha aan soo galnay keliya ma aha quruxda wasaaradda, fadhiga iyo designka iyo meeshan hadda aan joogno ruuxeeda ah waxay ka timid farshaxanimo zaa'ida. Marka wasiirka waa ugu hambalyeynaynaa, keliya maaha wasaaradda, xafladda ruuxeeda siduu agaasimo. Waxaan weliba arkaya Ilyaas isoo rag la hadlaayo le berri sida midda aad dhigaysaan sidaan isaga qurxiya. Qishkii waa sii baxay. Runtii wasaaradda waxbarashada, mudane madaxweyne, iyo wasaaradda wasiirka wasaaraddaba muhiimadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed ma qarsoona, wayna ka muuqataa Galmudug. Dadka daneeya waxbarashadan ku jiraa horukac weyn ayay samaysay waxbarashada Galmudug muddadii aad adigu madaxda aheed iyo wasiir dhowr aad isla shaqaynayseen. Waxaana la ka rabaa marka oon rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto, haddii aan isu sabarno Galmudugtan oo sidan kasii qurxoon waa la samayn karaa. Madaxtooyadaan aragnay, wasaaradihii aan aragnay, airboortkii baa soo socda, jidad baa soo socda, deked baan rabnaa in laga shaqeeyo. Anigu marka waxaan qabaa iskaashi iyo isu sabar bay u baahantay. Hadda ka hora waxaa la yidhi niman Talyaaniya, Talyaanigu dadku inay og yihiin ma ogyihin, waxay leeyihiin duhurka la seexdaa la ka jirta siyaasata la yidhahdaa. Markii subaxa hore la shaqaysto waa la duhurkiyaa la baxaa, cabaaraa lasoo seexdaa, galabtiyaa shaqada lagu soo laabtaa. Waa dad jecel si tartiiba inay noolaadaan. Maraykankay tageen marka. Maraykankana 24-ka saac waa la shaqeeyaa, sideed sideed saaca loo qaybiya waqtigii. Aduu 8 saac oo ka mid ah kugu soo aadaysa, mid habeena iyo mid subaxa iyo mid duhura inta ka dhacaysa. Marka nin Maraykan, nimankii Talyaaniga Maraykanka tegey, carrigay soo indhaydheeyeen, waa soo laabteen, waa la warsaday marka. No, dadki marka dee Maraykan waa wax weyn oo dee shaqo badan oo ka socoto. Ka warramay dheheen meeshii Maraykan ahayd. Wallahi siday u shaqeeyeen haddaan u shaqeyno inta xataa America waa laga dhigi karaa ay dheheen. Hadda shaqadan sida aan ku wadno haddaan ku wadno meesha ruuxeeda waa la hormarin karaa, Americana waa laga dhigi karaa. Aad iyo aad bay shaqadaanuna u qurxoon tahay runtii. Wasaaradaha iyo Fadhiga wasaaraddu dadka waxaa laga yaabaa dhismaha iyo inay ka fiiriyaan, laakiin saaki meeshaan markay fadhiso manhajkii baa looga fakerayaa, tababarkii baa looga fakerayaa, imtixaanaadkii baa looga fakerayaa, systemkii online-ka ahayaa looga fakerayaa oo shaqadaas hayay. Waa jeclaan, waana sida la sheegay oo munaasabaddu maadaama ay munaasabad qurxoon tahay, qof walba inuu in badan jecel yahay, hadluu jecel yahay. Waxaan rabaa inaan hal arrin kusoo khatimo. Maalin dhoweed iskoollo waxaa jira aniga iyo rag saaxiibadeeya aan odayaal ka nohon wasiirka kala xiriirno. Iskool iskoolladaas ka mid ahaa qiimeyn loo diray. Warqaddii loo diray oo qiimeynta ahayd waxaan u malaynaa ilaa 7 ilaa 10 begay ahayd ay ka koobneed. Anigu markaan akhriyay runtii anaa wax ka bartay, waana u sheegay dhagax haddaa ka mid ahay raggii marka aan shaqada ku wada jirna u sheegaan war waxaan mid kaloo yaroo aan meel ku ogeyna waxaan iri war walba kan kalena yoo ceeboomina ka gaarsiiye u diray hadda ayagoo hays qiimeeyaan.